Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa muuqaal kale oo aada iyo aada u xiiso badan, ruhaantiina aada jeclaysan doontiin, wax badanna aad ka faa-iidi doontiin muuqaalkan. Muuqaalkaas aad dabminanka ku aragteen wuxuu ku saabsan yahay qisada Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo abuuridii iyo marxaladiisii koobaad iyo qeybtii hore. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, saa wala garanaysaan, waa abulbashar, waa aabihii koobaad ee bini aadamka kasoo farcameen. Nebiyullaahi Aadam calayhim salaam, mu'arikhiinta iyo markay lagaga waramayo Qur-aanka iyo abuuridiisa iyo Rasuulka sal slam axaadiistiisaba, intaas ayaa soo koobi doonaa, si khulaasaysanna waan ugu warrami doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe noo taabta, hadnina la joogtana kaga mahad celinaynaa. Muuqaalkeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa markuu Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray koonkan iyo adduunyadan aad arkayso ee Ilaahay maamula subxaana watacaala. Markuu Ilaahay dhammaystiray iyo abuurideedii dhammaystiray iyo arla iyo samaawaadka ad arkaysa, toddobada sama isdul saaran, markuu Ilaahay abuuray iyo waxa ku dhex jira arlada iyo samaawaadka waxa u dhexeeya, markuu Ilaahay dhammaystiray ayuu Alla subxaana watacaala boqolaal sano ka hor intaanan la abuurin abuuna Aadam calayhi salaam iyo Alla subxaana watacaala waxaa layidhi au keenay aba au arlada ku camiray jin, jinkaas oo boqolaal sano ka hor arlada joogi jiray, isla markaana uu sayidkoogu ahaa Ibliis naclatullahi caleyh. Kadib Ilaahay wuxuu faray jinka Ilaahay ku caabuda halkaa ay arladana fasaadin, ay arladana baabiin, Ilaahay ku caabudaan, arladana camiraan. Deedna ballanka Ilaahay bay jebiyeen jinkii, way islaayeen, dhiig bay daadiyeen, arladii fasaadiyeen, macsiyo oo dhan bay la yimaadeen, Ilaahay bayna ku caasiyeen, Ilaahayna uu gadiyey oo uu baabiyey. Kadib waxaa kasoo hadhay sayidkoogii Ibliis. Ibliis jannadu iska noolaa. Kadib isagoo halkaas iga nool ayuu Ilaahay go-aansaday inuu khalqi kale ku abuuro arlada, deedna arlada camira, Ilaahayna ku caabuda, arladana Khaliif Ilaahay uga noqda oo Ilaahay ku caabuda. Malaa'igtii buu Ilaahay ku yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igtii buu Ilaahay ku yidhi: waxaan abuurayaa bani Aadam isla markaana Khaliif ka noqda arlada, anina igu caabuda, waalka igu caabuda, isla markaana arlada camira. Ilaahay markuu sidaa dhahay bay malaa'igtii ku dhahdeen: Ilaahu, maxaad abuuraysaa, maxaad ku dhex abuuraysaa arlada dad fasaadinaya oo dhiigga daadinaya, wa annaga oo wanaxnu annaga oo nusabixu bixamdika ku tasbiixsanayna oo ku hufayna oo xumaan oo dhan kaa fogeynayna, isla markaana ku caabudayna, miyaad bani aadam dhib badan isla markaana macaasi sameynaya arlada ku abuuraysaa? Ilaahay wuxuu ku jawaabay: innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay niguma ogeydiin. Deedna waxaa xigtay Alla subxaana watacaala wuxuu amray, say sheegaan culammada ahlu tafsiirka sida mufasirka weyn ee loo yaqaano Ibnu Kathiir, wuxuu yihi riwaayaadka qaarkood wuxuu ku warinaya kutubtiisa ahlu tafsiirka inuu soo diray Alla subxaana watacaala malaku Jibriil, isla markaana arlada yimiday ou arlada ka soo qaaday ciid waliba, toddobada dhul, dhul kastaba uu ka soo qaaday ciid, isla markaana catoobo baabacda in leeg oo ciida laga soo qaaday dhulka. Waa kii Rasuulku xadiiska sal alla alay slam ku cadeynayay: in Allaha khalaqa Aadam min qabdati qabadaha min jamiici alard. Alla subxaana watacaala wuxuu Ilaahay ka abuuray, kii Rasuulku sal alay slam, Aadam ciid laga soo qaaday arlada oo dhan, jamiici alard, arlada oo dhan laga soo wada qaaday. Kadib Alla subxaana watacaala ciiddii ayuu qaabeeyey oo sawiray, macnaha bani aadamka aragtana quruxda badan leh, wasawarakum fiiha fa axsana suwarakum, suuradda bani aadamka quruxda badan leh aad arkaysaana jamaalka iyo quruxda leh ayuu Ilaahay ka abuuray ciiddii. Ciidan waa ciid kala duwan, waa ciid kala midaba, waa halkay ka yimaadeen bani aadamku kala midabkooga iyo kala duwanaanshaha, hadday noqoto xagga habdhaqanka iyo akhlaaqda iyo iyo midabka dusha saraba, mid cas mid madow. Adiga arkaya bini aadamka waxay ka yimaadeen asalkooga waa ciidda kala duwan. Waa kii rasuulku lahaa waa ciiddaa kala duwan, siday kala duwan tahay ciiddu ayay bini aadamkana kala duwan yihiin xagga habdhaqanka iyo xagga midabka iyo muuqaalka sare. Kadib Allah subxaana watacaala meel buu dhigay, maraaxil bay iyuu martay dhoobadii. Hadda weli hadda ruuxda weli lagu afuufin, waayo Ilaahay wuu awoodayaa inuu wuu awoodi karaa inuu isla markaaba ku afuufo ruuxda, isla markaana bani aadam soconaya uu noqdo. Laakiinse Ilaahay taa muu yiri. Ilaahay inagoo casharna baraya oo waxaa loo baahanyay waq waliba waqti iyo qorshayn. Allah subxaana watacaala dhoobadii meel dhigay, dhoobada isbedeshay, maraaxil bay martay, min maraaxil tiin ayay martay, diini laazim markuu Ilaahay ku tilmaamay kalfakhaar. Waxay noqotay duka hore dhoobo jilicsan oo aada u jilicsan bay ahayd. Kadib waxay noqotay dhoobadii dhoobo isbedesha, taqayar isbedesha, madoobaata, isla markaana raaxo ur yeelata. Markii saddexaad waxay noqotay dhoobo adag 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 oo adkaato oo qalalan. Allah subxaana watacaala markaasuu ku afuufay ruuxdii. Ruuxdii markuu Ilaahay ku afuufay oo ku dhammaystiray ayuu waxaa yidhi subxaana watacaala Aadam calayhi salaam ayaa sare fadhiistay. Markuu fadhiistay ayuu hidhisooday. Kadib markuu hidhisooday, hadalkii ugu horreeyey ku dhawaaqay abuuna Aadam calayhi salaam waxay ahayd kelimatu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kelimadaasoo Ilaahay carabkiisa ugu tuuray. Kadib malaa'igtu hareero joogtay ayaa u duceeyey, yihi yarxamakullah, Ilaahay ku naxariisto. Kadib wuxuu Ilaahay amray oo amar ku siiyey malaa'igta u dhannaay inay u sujuudaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis. Malaa'igtu Ilaahay ku amray inay sujuudaan, sujuudaas oo ah litakriim, litashriif, weyneyn iyo qadarin iyo maamuusin la maamuusayo bani aadamkan Ilaahay karaameeyey. Deedna malaa'igta o dhan sujuud bay da'teen, laakiin waxaa iska diiday Ibliis. Ibliis halkaas ka bilaabatay cadaawadiisa oo bani aadam ku hayo iyo cadownimada intaa leeg halkaas ayay ka bilaabantay. Kadib waxaa lagu yiri Aadam, waxaa lagu yiri Ibliis, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo oo amarka u qaada weyde? Ibliis wuxuu yidhi, maxaan u sujuudaa shay aad ka abuurtay dhoobo? Ilaahayow, anoo iga abuurtay naar miyaan u sujuudaa buu yidhi. Waxaa ka khayr badan buu anaa ka khayr badan oo naar baad iga abuurtay, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Soo sidaa maaha baa layidhi. Fakhruj minhaa fa innaka rajiim, nacaladaydaa kugu dhacday iyo naxariistaa kaa fogeeyey, mid nacalado baad tahay, ka bax baa lagu yiri jannada. Kadib wuxuu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay u kaadiyo oo nafta ka qaadin ilaa iyo qiyaamaha ka dhac, ilaa qiyaamaha ka dhacayo. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin baa lagu yiri, ilaa iyo qiyaamaha in nacladayda ku saarnaatay, mid laga fogeeyey naxariisteedana waa tahay, jannada ka bax. Dabeedna wuxuu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay nafta u kaadiyo. Andirnii ilaa yowmi yubcathuun, qaala fa innaka min almundariin baa lagu yiri. Mid loo kaadiyey oo dib loo dhigay ajashiisa iyo geeridiisa baad yaa tahay baa lagu yiri. Kadib Allah subxaana watacaala Aadam wuxuu baray asmaadoo dhan, magacda oo dhan. Wacallama aadama asmaa'a kullaha. Ilaahay wuxuu baray Aadam magacda, magac wax yaala, wax allaale waxa arlada dul yaalla iyo wax allaale waxa samada yaalla oo dhan magacdooda Ilaahay xifdisiiyey. Kadib waxaa lagu yiri Aadam, malaa'igta halkaa joogta fadhida u teg, deedna waxaad ku tiraahdaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmaddaa ku dheh, waxay kugu jawaabaan iyo kelmadda aad tidhi xifdi, waa salaanta aad ku salaami doontaan adi iyo carruurta aad dhali doonta baa lagu yiri. Nabiyullaahi Aadam sidii buu sameeyey, uu salaamay, salaantii bay igu celiyeen, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayay ku dhahdeen. Deedna salaantii buu xifdiyey Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay baray asmaadii ayay u yimaadeen, ayay malaa'igtii iyo ibtixaan ayaa dhex maray. Deedna Allah subxaana watacaala wuxuu weydiiyey malaa'igtii sheeyaashan magacdooda, shay sheega, sheeyaashan oo dhan magacdooda sheega buu Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtii ku yidhi. Malaa'igtii hase haatee way gara waayeen. Markaasay yidhaahdeen qaaluu laa cilma lana ilaa maa callamtanaa innaka anta alxaliimu alxakiim. Ilaahow, cilmi na bartay mooyaane cilmi aan kale ma garanay bay yidhaahdeen. Ilaahow adaa caalima, Ilaahow adaa xakiima bay yidhaahdeen.
Dabeedna Nabiyullaahi Aadam baa la weydiiyey magacdii shaygii oo dhan, magacdoodii dhan buu tiriyey oo sheegay. Dabeedna Allah subxaana wa tacaala wuxuu baray, markuu intaa baray Aadam, Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Aadam, maxaa la dhahdaa ehlu tafsiirku, mar buu yar jiibsaday. Markuu yar seexday kadib, feedhaha lafdhabarta, feedhaha ku gadaaban, feedhada ugu hooseysa ee ugu qalloocda uguna dambaysa ayuu Ilaahay ka soo saaray. Deedna halkaas ka abuuray hooyadeena Xaawa. Xaawa markuu Ilaahay ka abuuray buu soo baraarugay, soo kacay Aadam. Deedna wuxuu arkay ruux dumara oo dul taagan. Markaasuu yidhi, yaad ahayd, kumaad ahayd? Deedna Allah subxaana wa tacaala baa sharax uu ku yidhi, waa zawjadaadii, waxaan kugu abuuray sidaad naftaadu u xasisho, isla markaana wehel aada uga dhigato oo ay wehel kuugu noqoto iyo garab. Deedna wuxuu Ilaahay amar ku siiyey Aadam inay jannada galaan isaga iyo haweenaydiisa, isla markaana ay jannada meel kasta ay ka daaqaan. Waqulnaa yaa Aadamu iskun anta wa zawjaka aljannata wakulaa minhaa ragdan xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa min aldaalimiin. Jannada gala baa layidhi adiga iyo haweenaydaada, wakulaa minhaa ragdan, cuna oo si raaxaysan iyo si fiican iskaga cuna jannada, laakiinse geeddaa iska ilaaliya baa lagu yidhi. Geeddaa haddaad cuntaan waxaad noqonaysaan kuwa Ilaahay caasiyey, deedna ku biira kuwa daalimiinta ah. Iskana ilaaliya lagu yidhi shaydaan, inahu caduwun lakum, waa cadowgiina ee faxdaruuhu, iska ka digtoonaada ninkaa, waa cadowgiine iska ilaaliya. Qisada tan xigta waxaa noqon doontaa Aadam iyo shaydaan siduu u sibirixsiiyey, isla markaana geeddii u cudsiiyey iyo dhagartii iyo shirqoolkii u dhigay iyo qaabkay jannada uga soo baxeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad muuqaalkan la soo gaadhayna fadlan share iyo like noo saaro, haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.